Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sharaf iyo karaamiyo cisiba waa idin hayaa dadka ugu wanaagsanaa weligay bartaa waa idinka. Ala soo dhawaada khiyaarta sharafta leh. Waxaa idin hayaa aakhirul akhbaar waajibna naqay huwantii oo kala carar bilowday, khilaafkoodii cirkaa maraya, cirkaasu maraya. Waryaa, hala sheergareeyo niyo barnaamijka, hala sheergareeyo. Huwantii kala cararkoodii bay bilaabeen.
Wallahi way ka sii baxaya.
Waxaan ku idhi baryo culustii iyo majeerteenkii iyo wixii way la baxeen ciidamadoodii inaaden. Waxaa la isku qabtay Khaatumo iyo dee inaaden Puntland. Nimankii jaacsiyaada magaaladan iska lahaana waxay dhaheen, dee adeer, hadday mar noo tahay Puntland, annagu dee qoladan Somaliland baanu isnaqaanay adeero, qolada Somaliland ayaan isnaqaanay inaaden. Hala sheergareeyo barnaamijkaniyow, akhyaarta sharafta leh, hala sheergareeyo. Huwantiina meeda dee komanka ku soo ooya, ina wax kale ma haysaane, komankayga inay ku soo ooydaan oo samuuradda baryaha la soo dhacdaan inaadan ina baryaha la soo dhacdaan. Haa, garaadkii baad sheegaysaa gala mukhbaaradda wuu xidhanya, Itoobiya ku xidhanya, Maraykankaa loo dhiibayaaba, Maraykanka ayaa loo dhiibayaa odaygii. Haa, gala mukhbaaradda intuu halkaas soo istaagay shaaracaa yidhi dee inaadan gala mukhbaaradda yidhi waryaac inaadan waxaan ku idhi inaad waryaa walaalo niyo horta dee huwantii kala cararkoodii baa bilaabmay. Xalay toole waxay iska dileen magaalada Laascanood gudaheeda, way isku rasaasiyeenoo 9 qof bay iska dileen. Kowdhi kalayaacoodii baa bilaabmay. Nin waxaan waa qudhun iyo khashaabiir isa soo rusay, dad caadiyo mowqif iyo ujeeddo iyo magaranaysa wax ay u dagaalamayaan ma ahayn dee. Tolaaye hogayo baaye bay ahayd dee. Tolaaye hogayo baadina xaqiiqadii bay timid dee. Tolaayo hoogayo baadi xaqiiqadii bay timid xaqiiqadii ayaa la taabsiiyey dee. Barnaamijkaa la sheergaraynayow, sheer sheer mee dadkii reer Somaliland inaadan subag Ilaahay maalinta subar Somaliland dariga dhigay buu ayuu iga kaa heliyey bari culusay. Waaryaa, maalintuu Ilaahay subar Somaliland dariga dhigay ayuu iga kaa heliyey bari culusay. Inaadan inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Waa aniga halkaa ku raaxaysanaya inaadan dee inaadan bartaasaan magaalada dee kaga xayaadaya bari culusay. Inaadan adna silic iyo balanbal baa kuu dhammaaday iyo hoogayo baay inaadan hoogayo baaydii baa kuu dhammaatay. Inaad dadka Ilaahay waa laba nooc ciilqabayaashu, dadka ciilqabayaashu waa laba nooc inaadan waa ciilqabuhu mid waxa weeyaan wayo way, midna waa hoogayo baay. Labadii waa isku darsateen dee huwaney, wayo wayo hoogayo baay baa isku darsateen inaadan iyo waxaana waa iska leediin. Waryaah, oohintana waa iska leediin dee inaadan. Waa barnaamijka sheergareeya niyow, hala sheergareeyo, nacabka ha lagu sheergareeyo ka xunta Somaliland dee niyow. Waryaah, waxaan ku idhi inaadan wallaahi inaadan horta sharaf iyo karaamiyo cisina waa idii haynaa. Maxaad ka hadlaysaa dee aan ku soo qabtee? Bari culustii baad ahayd. Balkaalay qodobka ka u sheeg. Meel qabtaan. Waadhee walaalo, barnaamijka alla jeergado eeg dee taa u taabo ni waxaan reemiyigaa nasoo qabana waad garanaysaa, mana qabsanaysid. Eeg, waxani Ilaahay baa nacay huwantani inaadan iyo baryo culustan iyo waxan qudhun iyo khashaabiir isurursaday weeye. Eeg, qudhun iyo khashaabiir iyo wax isurursaday weeye inaadan maad fahanteen. Marka waxaan leeyahay odaygii galay mukhbaaradda Annagu noo xidhay, Maraykankaa lagu wareejinayaa. Odaygii galam kubaaradda Maraykankaa loo dhiibayaa. Ya. Waxa weeyaan adag eeg tobanka inaad ku soo oydaan xaq baa u leedihin oo shaashadda baridan weyn la soo dhacdaan dee. Bari culusay. Idinka wax kale idigamaan diran. Inaan idin soo qabto diyaaruma yihi. Inaad laakiin shaashadan dee inaad saa ugu soo oydaan ogaan balanbalay ku soo tirahdaan. Inta anaa xaq idiin siiyey. Xaqii xuquuq intaasaa igu leedihin. Kawdhe inaan adna dheeli halkaa idiin soo fadhiisto idin buufiyo. Xaq baanu leeyahay inaad arday. Waan ka xumay kuma soo qaban kara inaad arday. Waayo bari culus baad tidhi. Bari culusna halkan loogama baahna. Idaacaddaa naga qurmaysa. Haddaan ku soo qabto idaacaddaa naga qurmaysa inaad. Waa balkaalay halkan soo istaag. Ariyaa. Waan ku soconaya inaadan. Wallaahi bilaahi talaahi waxaan de waxaa sabigoodu dusha ugu sidaa. Barnaamijka hala sheergaraynayow huwantee kala yaac bilowday, kala yaac. Kala yaac bay bilowday. Waxay isu qabteen laba dhinac. Waan buufinayaa inaadan aniga igu ogow, aniga igu ogow inaan buufi cayayaankan inaan idiga buufiyo. Ilaahay baa ii qoray. Inaadan maalintuu Ilaahay super Somalilander iga dhigay buu iga heliyey. Kawdhi. Markaa inaan daily gelinka hore iyo ka dambe ba idin buufiyaa. Waa xaq. Xaqaan anugu leeyahay wey. Laakiin idinka xaq waxay idiin tihiin commonka inay ku soo calaacajaano, ku soo oydaano, aga agacado waxaana weydiin. Maxaa idin weydiinayaa de? Kor baa idiin gelinaya wallaahi. Xaggeed ka keentay wararkan? Su'aal wanaagsan baad weydiisay. Wararkan waxaa ka keenay walaal. Anu dee reer Laascaanood baan ahaan jiray, waxaan waan huwantan iyo bari culusan waxaan waan isnaqaanaa dee. In badan baan la soo shaqaynayay dee. Marka inaan buufiyo Ilaahay baa idiin qoray dee inaan gelinka hore iyo ka dambe ba idin buufiyo. Inaad marka reerkiina soo raacdeen baana qarankayga soo raacay. Ceebna maaha dee. Marka reerkiina soo raacdeen ayaana qarankayga soo raacay. Ceebna maaha inaadan dee. Oo war Cali Baaji Gilixe nacabkii huwantii baan buufinayaaye. Waxa weeyaan inaadan qarankani hadal idigama baahna. Saxafiyiinta reer Somaliland ee Hargeysa joogta ama Somaliland joogta gudaheeda ee islaanta yare kuftay soo duubaya, maalinna qaranka uma hiilin la wallaahiya. Maalinna qaranka Somaliland ee irsigiisa ay cunaan ay ku dhex noolyihiin uma hiilin dee. Waayo dee waxay isleeyihin followers baa laydingala noqonayaa iyo waxan. Waar followerska annagaa samayna. Hooyada annagaa wasnay, followerska annagaa samayna dee. Dadka igu badanay daawadaan oo bari culus. Waayo waxay leeyihin Cagacadde muxuu yidhi? Cagac eeg. Dadka igu badanay daawada wallahi waa iyaga iyo bilaahi talaahi. Komankaygaad ka garataa inay naasaa la soo dhacayaan dee iyo badhyada cuslay inay la soo dhacayaan. Gawdhi. Fulinimadu dee inaad waa laga wanaagsan yahay. Wallaahi qaar youtubera reer Hargeysaaba kabteerkaasay ku yimid. Naasay ku dhahaan Cagacaddo waxaan iska daa. Asaan ku walaal waxaan iska daynayaa maalinta Catoosh inaada iyo Cali Xaraare iyo Kabtan Ayuub iyo Shiine Culay iyo inaada huwanta oo dhan dee bari culus oo dhan ay iska daayaan afka reerkooday ku hadlayaan ayaan la iska daynayaa dee. Maalintaasaa iska daynayaa inaada. Laakiin inta afka reerkooda ku hadlayaana afka qarankaa ku hadlayaa inaada. Adiga ninkii baan ku uri adiga maxaa kaa si noqday? Sawdiga ku abtirsaday inaad Somaliland ahna ahtay oo meel la bari culus kaa soo gelin. Maya walaala, nin Soomaaliyeed baad waan anigu ma ihi Somalilander baan ahay, nin Soomaaliyeed ma ihi dee. Soomaali ir Somaliland isku xidhnaa dee. Inaad Soomaali ir Somaliland isku xidhnaa dee.
Irir Samaalaa iga badan dee. Aniga hay sheegin huwan iyo baryo culus iyo waxay fitada ku qaataan. Ee iyagu kama iman yaangashiishiid iyo kab iyo lax iyo waxaa kama iman. Waxoodii bay soo kaxaysteen dee. Youtuberka Somaliland jooga ama tiktokerka jooga ama facebookerka jooga ee kula waan ka xishoonayaa inaan waxaan dhex galo. Sheekhyadoodii baa ka xishoon waayey. Sheekhyadoodii ayaa ka xishoon waayey. Waa kii Nairobi ka lahaayeen dhiigga Isaaq waa idii xalaal. Ma naga afkiisa ka keenay? Salaad khudbad jimco uu akhriyo ku soo daray baan kudhi dhiigga Isaaq waa idii xalaal.